Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha iyo qadarintayga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waana ku mahadsantihiin dabcan qaabka aad noo daawataan, islamarkaasina aad ula socotaan dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbino bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Sida aad la socotaan ama aad macnaha ku arkaysaan muuqaalkan ayaan rabaa inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim. Waa sanad ka hor iyo sanad kadib arrintii Caaisha Ilyaas Aadan. Dadka Soomaaliyeed oo weliba dumarka Soomaaliyeed siday u arkeen markii hore, maxay dareemeen markii hore, markii dilka toogashada ah ee qisaasta abaalgudka ah uu dhacay kadibna maxay dareemeen? Waa muuqaal aan jecelahay inaan idinla wadaago. Waxaa kaleeto aan ka cudur daaranayaa gabdho Soomaaliyeed oo ku sugan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo ila soo wadaagay muuqaalo video ay iska soo duubeen siday ugu faraxsan yihiin maanta qisaastii dhacday oo maanta loo abaalguday Caaisha Ilyaas Aadan, cadaaladeediina loo siiyay iyadoo qabriga ku jirto. Waan ka cudur daaranaya muuqaaladaas in aan soo gudbiyo, maxaa yeelay xaalad ammaan awgeed ma suurtagelayso. Sidaa daraaddeed marka waan ka cudur daaranaya walaaladeyda qaaliga, ilaa afar gabdhood inay yihiin baan filaya oo muuqaalo gooni ay soo direen. Waxaan marka aan rabaa inaan ra'yi ahaan qeybsano maanta. Sanad kadib, 25-kii bishii February 2019-kii ayay dhacday dhacdadan foosha xun ee Caaisha Ilyaas Aadan, kana dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dadka saameyn badan bay dabcan ku yeelatay oo kula laaban maayo, waa idiin soo kokoobaya, kuma la laabanayo. Saameyntaas ay yeelatay kadib qof walbaaba dareen gooni ah ayay ku yeelatay, ayada oo ay si guud dadka u wada saameysay baa haddana loo sii kala duwanaayo. Dhacdadan Caaisha Ilyaas Aadan waxay gaartay meelo badan oo adduunka ka mid ah. Waxay gaartay ilaa hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay focus ka saaraan oo il gooni ah ay ku hayaan. Idinku dheeraan maayo muuqaalka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabdhihii maalintii falka uu dhacay ka falceliyey oo markaa mudaaharaadka isugu soo baxay gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, isla markaasina muujiyey shucuurtooda ku aadan sidii ay oga xumaayeen, oo rag iyo dumarba isugu jira. Ayaan rabaa muuqaalkooda inaan idinku duwo iyo wariye ka tirsan TV-ga SBC oo ah runtii TV aad iyo aad ugu xildheer soo gudbinta dhacdooyinka maalintaas ay dhaceen. Bal aan isla daawano, kadibna isku soo laabano.
Dumar haddaan nahay waa rafaadsannahay. Dumar haddaan nahay waa dul ma socon karno oo gaari ma raaci karno oo ma lugayn karno oo meel aadna ma naqaano. Waxaan ka baqaynaa wiilashayagii, waxaan ka baqaynaa nimankii garabka noo ahaa, waxaan ka baqaynaa nimankii.
Waa dareenka ka jiray magaalada Gaalkacyo sanad ka hor, markaas oo dil iyo kufsi loogu geystay gabadh yar oo 12 jir ahayd, Caaisha Ilyaas Aadan, iyada oo markaasna la soo dhigay meel aan ka fogeyn gurigooda. Caaisha kufsigeedu ma ahayn midkii ugu horreeyey ee ka dhaca Puntland, balse waxa uu ahaa midkii ugu saamayn badnaa 90 kufsi oo ay diiwaan geliyeen maxkamadaha Puntland sanadkii tegey. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kiiskan. Baraha bulshadu ay ku xidhiidhtona waxaa bilo qabsaday "Caaisho cadaalad bay rabtaa". Xataa waxaa jiray bannaanbaxyo aamusan, balse dowladdu way ka jawaabtay. 12-kii bishii Mey ee 2019 ayaa saddex ka mid a 10 qof oo loo soo qabtay ay maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ku xukuntay dil, iyada oo toddobada kalena xorriyaddooda dib loo siiyey. Maxkamadda racfaanka ayaa iyana ku raacday 30-kii bishii Juun oo dil ku xukuntay, iyada oo kiiskana ay soo gebagabaysay maxkamadda sare ee Puntland oo iyana dil ku xukuntay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame 25-kii Ogosto 2019. Kasakow saamayntiisa, kiiska Caaisha waxa kale uu la gaar ahaa inuu yahay midkii ugu horreeyey ee loo adeegsado baadhi sayniseedka DNA-da, isla markaasna lagu go'aan gaadho.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa.
Waa Ilyaas Aadan, Caaisho aabbaheed, oo cabiray dareenkiisa kadib markii maanta la toogtay laba ka mid a ragga loo xukumay kiiskeeda. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo la walaal ah mid ka mid a labada nin ee la toogtay maanta ayaa kiiskiisa dib loo dhigay kadib codsi ka yimi labada qoys. Kiiska Caaisha Ilyaas oo ahaa midkii ugu saamayn badnaa Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya sanadkii tegay ee 2019 ayaa haween nala hadlay waxay u arkaan in la qisaasay raggiis loo haystay ay soo afjari karto kufsiga loo geysto dumarka.
Waa Badriye Axmed Maxamed. Aad baa ugu faraxsanahay saaka, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay in tilaabo sharci laga qaado nimankii aan u geystay kufsiga Caasho. Cadaaladeedana sida ay ugu fidisay dowladdu aad bay u mahadsan tahay. Waxaan ahaa dadka ugu horeeya ee marada guduudan halkaa ku xirta oo cadaaladeeda u raadinaya.
Caasho oo barxadda istaagay saakan aad baa ugu faraxsanahay in maxaa ahayd ii sheeg tiirka toogashada loo taagay nimankaas.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Jaamac Cawad. Waxaan ahay gabdhaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan aaminsanahay haddii la mariyo qisaasteeda oo sharci ah inay yaraanayso kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliya.
Aniga magacayga Milyan Khaliif Xasan baa lay dhahaa. Gabar waa hooyo, mar waa dhashaa, mar waa dhaqdaa, mar waa shaqaysaa. Dilba ma lahanba taas, hooyo macaan weeye.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Waaya, intaa waa dhaawateen soo ma? Aad iyo aad. Waxaan markaa maanta aan sugayna wax kale ma aha inaan anagu aan fikir ahaan qaybsanaa. Marka daawade, meel kastoo adduunka aad ka joogto, waanu ognahay saameynta uu yeeshay oo weliba nudurta uu ku reebay qof kastoo Soomaali ah, Muslim ah, leh dhiig damqada. Waanu ognahay raadka uu ku reebay Caaisha Ilyas Aadan kiiskeeda iyo dhacdadii waagaas dhacday oo lagula kacay Caaisha Ilyas Aadan. Caaisha Ilyas Aadan keliya qofsigaasu kuma aanu dhicin, gabdho kale oo Soomaaliyeed oo ka dambeeyey baa jira oo ayaga laftirkoodu aan focuska saari doono biidn Illahi alkariim. Cadaaladda rasmiga ee Caaisha Ilyas Aadan heshayna ay heli doonaan maalmaha soo socdana, insha Allahu tacaala. Mawduucooda ayaan gadagoli doonaa. Intaa marka laga soo tago, maanta waxaad moodaa gabdho fara badan oo Soomaaliyeed in ay u tahay maalin ciideed, halka ay family kale iyo gabdho kale oo Soomaaliyeedna ay u tahay maalin murugo. Adduunka ayaa noocaa isku bedela, oo waagii Caaisha Ilyaas Aadan dhibaatadu ay gaartayba dad bay murugadaani ay taabatay, maantana cid kale ayay taabatay. Ula laaban maayo oo dib u sii milicsan maayo wiilka haray ee saddexda wiil midka laga reebay. Waa mawduuc gooni oo inaan hadda ka hadla dooni maayo iyo sababaha loo dibdhigay gelgeli maayo. Telefono fara badan oo aan dare way ii maqan yihiin, laakiin jawaabta rasmiga aan ka helo waa idinla soo wadaagayaa biidn Illahi albaari. Walaalayaal, kiiskan marka Caaisho wuxuu gaaray maanta heer ah in hooyo Soomaaliyeed ay gabadheedii kala aamin beesho in aysan keenin dalka Soomaaliya, ayagoo markaasi haweenka Soomaaliyeed ee dunida adduunka kale ku nool ay ka aamineen in gabarh Soomaaliyeed aanay cadaalad buuxda ku haysan meeshii ay ku dhasheen, ka soo jeedeen, sinjigooduna uu ahaa, xuduntoodiina lagu aasay. Laakiin markii laga soo taga arrintaa iyo dadku qaabkay ka aamineen, maanta ma la is oran karayaa gabdhaha Soomaaliyeed waa loo cadaalad sameeyey, maadaama kiiskan Caaisho kiis kufsoo intaasoo maxkamadood soo maray, islamarkaasina si cadaalad ah oo qisaastii rasmiga ee la doonayey oo ku dhammaaday? Ma la is oran karaa hooyooyinka Soomaaliyeed way aamineen oo gabdhahoodii Soomaaliyeed ee qurbaha ay la jireen oo ay kala cabsanayeen in dhaqan doorsoomaan, oo ay kala cabsanayeen inay gaalo raac noqdaan, oo ay kala cabsanayeen inay diintii ka tagaan, dib bay ugula soo laabanayaan ayagoo kalsooni buuxda ka qaba in gabadhoodu ay cadaalad rasmi helayso? Waa mawduuca aan doonayo ama su-aasha aan doonayo adiga i daawanaya inaan ku weydiiyo, haddii aad gabar tahay iyo haddii aad dhashayba, hadday kula dhalatay iyo hadday hooyadaa tahayba, wixii aad ka qabtay qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa biidn Illahi albaari. Waan ognahay beerka wax dhalay maanta waxa uu dareemayo, waanu la soconaa, cidna looga turjumaan maayo. Laakiin hadde waxa weeyaan ku qabsataa iyo qadar Rabbi meel loo dhaafo ma leh oo waa la qaataa. Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa iyo macnaha waxa weeyaan awaamirtii uu nagu amray in la fuliyaayey waa wax meesha yaal. Marka ani markaa iska bilaabo fikirkayga, markaa aniga iska bilaabo ka Cabdulaahi ahaan, maalintii Caashe Ilyaas Aadan macnaha waxa weeyaan dhibkeedu uu bilaabmay ama dhibkaasi uu ku dhacay Caashe Ilyaas Aadan, runtii si gooni ah buu ii taabtay. Anigoo markii horeba dumarka aada uga damqanayay, aada u jeclaa, mar waa iska kaftan badanahayo, waa laga yaabaa inaan gabar Soomaaliyeed ama fanaanad ah ama macnaha waxa weeyaan hadashay inaan erayo isku qabsano ama hadallo isku qabsano. Taana waa waxa social media loogu jiro, waana laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliyeed inay qalad u fahmaan arrintaa oo yidhahdaan, "War ninku soo ti gabdhaha Soomaaliyeed u doodi jiray, maxay tahay gabadha uu ku dhegan yahay?" Waa iska xaaladaha socialka iska noocaasa, xumaan laakiin ma jirto oo waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed aniga xaggeeda la igama maro. Aniga marka tusaale ahaan marka aniga aan iska soo qaado Caaisha Ilyas Aadan kiiskeeda, Allah u naxariistay, waxay isku dhawaayeen gabar Toto Salaad la dhihi jiray oo markaa waddanka Maraykanka ninkeeda uu ku dili jiray. Allah u naxariisto gabadhaas, mawduuceeda aad baan uga hadli jiray laftirkeeda. Toto Salaad gabar wanaagsan bay ahayd, lifekeeda waan daawan jiray, waan ku xirnaan jiray, iyadoo dad fara badan caawinayso in badan baan arkay oo markaa waxay ahayd gabar social ah oo aad life usoo gasha, Ugana soo gashay pageka ay ku lahayd Facebooka. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo, gacan ka xaq daran ayaa dishay gabadha. Kiiskaas marka Caaisha Ilyaas Aadan way isku agdhowaayeen. Soo marka anoo kan la daala dhaceeno oo ay xaaladdu meel xun marayso, kii Caaishana markaa uu dib u bilaabmay. Kufsi horta waa dhici jiray, 2018-kii waa dhacay, 17-kii buu kufsi dhacay. Gabadhii Xamdi la dhihi jiray, gabdhihii Goldogo lagu kufsan jiray waad ogaydeen. Gabar kale waad ogaydeen, nin intuu macnaha damcay inuu xoogo, markay iska celisay uu qaska xabad kaga dhufto, la sheegay in Turkiga lagu soo daweeyey. Xaqiiq rasmiga kama hayo meesha ay ku dambeysay gabadhaas. Waa u dhacay kufsi, laakiin kan wuu ka duwanaa, maxaa yeelay niman aad ogtihiin oo dee aanan sanadadooda iyo weynaantooda aan mar walbaba idinkugu soo celcelinayay baa macnaha dhibaatada noocaasa macnaha geystay. Dambiil baa lagu riday, jawaan baa madaxa laga geliyay, bac baa lagu xiray, gurigooda agteeda meel aan ka dhoweyn baa lagu soo tuuray. Waa bahdilaad meesha ugu xumeed ah. Gabar 12 jir oo aan qaan gaarin oo meeshii ay ku dhalatay joogta oo wax yar adeeg loo diray oo subaxiina inta la afduubtay guri la geysto, 24 saac in ka badan guri lagu haystay, waa dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay. Gabadhu xitaa hadday 20 jir iyo 25 jir hadday ahaan lahayd, macnaha gabar waxay ahaan lahayd u barbar dhigi karta ama u babac dhigi karta nimanka markaa falkaas foosha xun u geysanayay, u babac dhigi karta bay ahaan lahayd. Laakiin haddee gabar aan qaan gaarin oo 12 sano jirta, waa dareemi kartaan farqiga u dhexeynaya 46 jir iyo 12 sano jir. Waa dareemi kartaan 30 jir iyo 12 sano jir, waa dareemi kartaan farqiga u dhexeeya. Dad isu babac dhigi kara ma aanay ahayn. Sidaa daraaddeed kiiskan Caaisha Ilyaas Aadan waxa uu noqday kiiska keliya ah ee aan ka seexan waayey, oo laga yaabaa haddii aad muuqaalada aan kaga hadlay Caaisha Ilyaas Aadan aad dib ugu laabatood YouTube-kan dib usii fiiriso, 25-kii bishii labaad 2019-kii dib haddaa ugu noqoto, waxaad moodaa ilaa waagaas falka u dhacay bil aanan ka hadlin ma jirto kiiska Caaisho, ama isbuuc aanan mawduucyadayda aan kusoo qaadanin ma jirto. Intaas igama ahayn xumaan gooni oo aan raadinayay, igama ahayn dhibaateen aan shacab gooni a dhibaateynayay, igama ahayn dhaliil aan u qabo maamul gooni ah ama dad saaxiibadaya aan dhibaateynayay, igama ahayn. Laakiin waxay iga ahayd u istaagidda iyo mar walbaaba in la ogaado Caaisha Ilyaas Aadan kiiskeedu inuu damqay dhammaan shucubta Soomaaliyeed. Si gaara wuxuu u damqay gabdhaha Soomaaliyeed oo markaasi iyagu sidooda uga cabanayay in maanta wiil Soomaaliyeed oo walaalkooda oo ku ehel ah, oy macnaha waxa weeye isku dhiig iyo damiir yihiin, isku magaalo ay ku nool yihiin, isku sinji ay yihiin, in ay maanta ka shakiyaan oo ay basaskii la raaci waayaan, adeeg markiiba casar la gaaro ay gabadhu bannaanka u bixi weydo oo la yidhaahdo waa lagu soo kufsanayaa. Saa daraaddeed marka waa qayb ka mid a damqashada aniga aan sida gaarka ii taabatay Caashe Ilyaas Aadan kiiskeeda inaan saa ugu soo celceliyo, walow dad fara badan ay si qalada ii fahmeen, laakiin waxay iga ahayd keliya mar uun inay heli doonto Caaisha Ilyaas Aadan xuquuqdeeda rasmiga ah, iyada oo markaasi mootan oo qabriga ku jirta. Haddii markay shacabka Soomaaliyeed inti isgacan qabsadaan, hal meel uga soo wada jeestaan, dhib kasta oo dhacana ay ka midoobaan, hal il ay ku wada arkaan, wallaahi gabar dambe oo Soomaaliyeed oo la dulmiyaay la arki maayo. Maxaa yeelay tusaale ayay noqonaysaa oo qof walbaaba oo gabar Soomaaliyeed dhibaateynayay ayaa macnaha waxa weeyaan ku tusaale qaadanaya. Waad aragteen wadamo fara badan oo macnaha waxa weeyaan aanan muslimba ahayn, hadda wadamada Hindiya oo kale iyo wadamo kale oo la mid ah, waxaad arkaysaa nin gabar aan xumeeyey ama dhibaateeyey, maba macnaha tiir baa la geeyey iyo waa la xukumay iyo laiskuguma imaadaba, isla markaasaa inta la suro iyo magaalada saa uga lalaadaya, dameeraha lagu daba xiraa qaarkood dumar baa inta lagu soo fasaxo isagana loo xirxiro, baa barxad inta loo seexiyo ayaa macnaha waxaa la dhahaa dhibaatadu idiin geystay ka gooya oo ka gudsada. Laakiin alxamdulilah waa cadaalad bilaabatay, waa bilow cadaaladeed oo aan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed way ku heli doonaan cadaalad talantaali oo toos ah heer maanta insha Allahu tacala. Waxaanu rajeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo in gabadha Soomaaliyeed si xurriyad ah ay xilligay doonto iyo saacadday doonto ay u dhex danaashaado deegaanka marka ay ku nooshahay biidn illahi albaari. Waa goorme? Waa markaan annagu isgacan qabanno oo markaasi aan ka damqanno dhibaato walaashaa soo gaartay iyo walaashay soo gaartay iyo midka adiga kula deriska ama saaxiibkaaga ah walaashii dhibaato soo gaartay. Intaa markaan isku duubnaano waxaa la helayaa resultiga saxda ah oo ay gabar Soomaaliyeed ku heli doonto xuquuqdeeda rasmiga ah, oo markaa ay ku dhex danaashaadi karto, si xorriyadna ay ugu dhex noolaan karto deegaanka markaa ay kasoo jeedo, meesha markaa ay ku dhalatay, meesha ay ku barbaartay, waxna ay ku baratay. U geli maayo mawduucyada kale, gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa biidn illahi albaari. Waxaa kaleeto aan leeyahay dhammaantiin Intii igala qayb qaadatay Caaisha Ilyaas Aadan kiiskeeda, igala damqatay mawduucyada sida gaarka ila soo wadaagayey, macnaha waxa weeyaan xaaladdu halka ay maraysay ila soo wadaagayey, oo aan runtii kow iyo laba la dhihi karin, oo dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, aad baa u mahadsantihiin. Anigana waajibkii waan gutay. Mawduucyadeed ila soo wadaagayseenna dabcan rag aan ku kalsoonahay iyo gabdhaan ku kalsoonahay baad ahaydeen qaabkaad wax ila soo wadaagayseen. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna runtii waa ay ku qanceen mawduucyadii kala duwanaa oo markaasi aan ugu istaagnay dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed Caaisha Ilyaas Aadan kiiskeedii iyo dhibaatadii loo geystay. Ugu dambayntiina maanta ayay soo gabagabowday maxkamaddii iyo isdabajiidkii kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan ee 11-ka bishan aynu ku jirno ee February, bisha labaad, sanadda 2020-ka. Muddo sanad ah kadib maanta cadaaladdii ayaa la dul istaagay. Waxaan u rajeynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed in cadaalad rasmi ay heli doonto biidni illah albaari. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad iiga daadegteen. Dabcan waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina iyo noole kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.